Dhawada kheyray, waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamijkii baryahan socday. Queen of Ajuuraan ayaa waxay dhashaa la yiri cunug lamana garanay. Waa gabadhii loo aruurinaya dhaqaalaha faraha badan, isla markaana loo malaynaya inay xanuunsan tahay. Horta gabadha way xanuunsaneed, laakiin inay cunug dhasho la yaab ma ah. Dadka waxay leeyihiin yaa ka dhalay, aabihiis aaway, cunug waa wecel, kan baraha bulshada waxa la soo geliyay ma malayn kartid. Horta gabadhaasi waa gabar Soomaaliyeed, cunuga wixii ka dhalana ayadaa og. Haddii cunugeeda oo markaasi qofka ka dhalay ayadoo ay sheegto, afkeeda laga weydiiyo, waa wax la gartay. Laakiin baraha bulshada in loo marsiiyo gabadhan cunug wecel ee waday iyo kanaasaana iyo waaba xanuunsanaado lacaga loo aruurinaye, goormay cunug waday iyo waxaas, waxaa laga yaaba waxay la xanuunsanaadba inay walacahayd. Adu maxaa ka ogtahay inuu nin qabay aa dhici karto oo markaasi ay maxaa la yidhahda ninkaas qabay dartiis ay walacaas iyo dhibaatadas u martay? Maxaa ka ogtahay? Waxba kama ogaan kartid. Marka waxaan dhihi lahaa in yaa lagu degdegin oo gabadhaas Soomaaliyeed yaa la caynin, saanay samaysay iyo kanay saan iyo cunuga wecele iska waday iyo kanay dhashay iyo waxaas adiga kuma taalo. Gabadhan hadday dembi gashay ayada u taallaa, adigu kuma caddayn karti inay dembi gashay. Inay cunuga ayada dhashay waa u muuqdaa, laakiin cunug yaa ka dhalay adi su-aal kuu taalla ma ah. Sababta waxay tahay dee waxaa waaye waxyaabaha ku mashquulsanay baraha bulshada aad ayaa TikTok loo hadalhaya. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh, ciddii ka dhashayna cunuga ayadaa sheegaysa, aabihiisna ayadaa og, meel ku og. Laakiin adiga inaadba u samayso brobagando oo tirahda gabadhan dembiga gashay, cunug wecele dhashay, kanaasaana kan yaa kuu sheegada cunuga inuu wecel yahay? Qof kuu sheega ma jirto, waa maya. Adigoo Yurub joogo ama Maraykan joogo ama Africa meel kale joogo ama Soomaaliya joogo ayaa gabadhan waxaa ku aflagaa doonaysaa. Waxyaabahaasna waxyaabaha lagu naar tago. Waxaan dhihi lahaa yaa lagu degdegin. Gabadhan cunug way dhashay, waa run. Sababtay u dhashayna iyo cidda ka dhashayna ayada u taallaa, adiga kuma taalo. Marka waxaan dhihi lahaa qofka qalad kale waa in la saara. Dadka baraha bulshada ku jira oo qaladka faraha badan la wareejinaya ha joojiyaan. Dulmigu ma fiicno. Waxaa waaye qofka inaad iska dulmiso ama wax inaad iska qiyaasato wax fiican ma ah. Sababta waxay tahay adiga ayaa lagaa rabaa inaad go-aankaada maxaa la maskaxdaada isticmaasho. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, goormay ilmo dhashay? Ilmo hadday dhashay, yaa ka dhalay? Waa war gooniya. Ninka ayada ka dhalay inuu baraha bulshada ku jira qasab miya? Maya. Baraha bulshada hooyadeedii aabaheed hadday ku ogyihin nin ku daran kawar oo adiguna aadan ogeyn, ma iskaga dambaabaysa xaalada? Marka waxaa waaye lama yaa la rabaa inay ogaadaan, dadka familkeeda la rabaa inay ogaadaan, laakiin adiga shaqo kuma lihid. Haddaa rabto dibka ogow, laakiin yaa u dhashay iyo wecilkan wadaa iyo kan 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 iyo waxyaabaa la wareejinaha la iska daayo. Gabadhaas waa gabar maskiina, way xanuunsata, waa run. Lacag waa loo aruuriy, waa run, laakiin qofku waxa u aruuriyay waa mahadsan yahay, laakiin aflagaado xaq kuguma lahan. Waa gabar Soomaaliyeed. Dadka baraha bulshada ku jira ee wax boonbooniya ee wax qaadqaado oo Daar Calasu ka mid yahay, waxaan dhihi lahaa haska daayano dembiga iyo waxyaabaha la boonbooninayo. Ma fiicno wax aadan ogeyn iyo wax aadan hubin inaad baraha bulshada geliso oo aad dad iska weerarto oo aad qof iska eedeyso oo dulmi aad samayso, ma wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa Daara Calasow iyo dad kale baraha bulshada ku jiro, gabadhaas yaan lagu gardaroonin. Qofkii ilmaha ka dhalan ayadaa sheegi doonto, ka warsuga. Laakiin magaalada dhan la hadal hayaa, meel kasta la hadal haya, Yurub iyo Maraykan iyo Africa waa la hadal hayaa. Baraha bulshada ayadaa haysato. Way dhashaa la yiri, yaa ka dhalaa la yiri, kan kan kan, maxaa adi waxaas ku daba dhigay? War dadkan dulmi badana, war Ilaahay ha laga baqa, dadkaas ha laga leexdo. Qof kasta oo Soomaaliya maalinba waxbaa lagu dhegan yahay, qofaa lagu haysta. Dada waxaa leeyahay qabiilkan uma dhalan. Maanta waxay maraysaa in maanta la yihahdo cunugan wecel baa qofkan ee dhashay. Ha laga waantoobo. Halkan waa Kala Qabta TV. Qofka qaldanna waan sheegaynaa, dadkana inaan kala qabano waan ku qasbanahay. Sababto waxaa waaye magaceena ayaa wuxuu yahay Kala Qabta TV. Ciddii marka qalad iskalena waan saaraynaa. Dadka baraha bulshada wareejinaya in Queen of Ajuuraan cunug wecel ay dhashay waa qaldan yihiin, meelna kuma og inuu wecel yahay cunugaas. Marka ha ka waantoobaan leeyahay arrintaas. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.